Waray dhegaysaniyow, diinta Islaamka addaa jeceshaa, orda Sacuudi Carabiya tag. Diinta Islaamka addaa jeceshaa, orda Sacuudi Carabiya tag. Wadamada Islaamka oo orda u guura. Gaalnimadiisa maxaa ka galadi? Gaala anaa jecel, anaa jecel, aniga kula hadlayaa jecel. Maxaa ka bedeli kartaa? Haye, so what? Gaala naceebkeeda aniga igama dhaadhicin karta. Aniga gaala anaa jecel, aniga kula hadlaya jecel. Love you, I love you Christian people. Maxaa ka bedeli kartaa waryaa? Diinta Islaamka hadday sharaf leedahay oo adinka aad sharaf leedihiin oo aad dad muslimiina tihiin, 35 sano, 35 sana isgumaadaysin. Gaalada anagaa jecel, anaa jecel, aniga kula hadlayaa jecel. Maxaa ka bedeli kartaa? Isha annagaa gaalada jecel, khaniisiinta annagaa jecel, khaniisiinta annagaa jecel.
Daawadayaal, waxaa weeye ninkan waad garanaysaan, kolley Abtiliibaan baa mataqaanaya halkaa ugu qoran la yidhahdaa, loo yaqaanaa. Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo diin xumo hore baan ugu ogeyn, maantana wuxuu keenay inuu cayb bareer ah inuu diintiina suuban inuu u geysto. Waxaa weye ninkaa diinta waa ka baxay. Markaa aragta qaabka u hadlayay, ninka la saaraa waa arkaysiin, waxaa la yidhahdaa Dinos, waa ninkii kiristanka ahaa ee murtadka ahaa ee horay u ridoobay yaa la saaran. Marka ninkan isaga ah dhaqan xumo fara badan oo tiro badan oo baraha bulshada uu horay uga sameeyey way jireen oo ku ogeen. Maanta laakiin waxaa nagu cusub diinteenna suuban oo cid taaban karta aysan jirin, oo gaalada aan kula dirirnay, oo ummad badan ma taqaannaa u halaagsantay, oo adduunkan dhan loo soo dejiy lagu maamulo, inuu isaga oo mataqaana sidaas u eg inuu aflagaadeeyo sharaf darra ayay nagu tahay. Wax wanaagsanna mataqaanaya ma aha. Ninka isaga ah waxaa weeye wuxuu ku leeyahay haddaad jeceshahay diinta Islaamka, Sacuudi Carabiya tag, kuwa Islaamka haysto say ogyihiin maaragta. Waan jeclahay kiristanka, kiristankaada jeclaa, murtad baa tahay. Diinta Islaamka dadka qof hadduu ku arka muslima inuu ku dilo waa horta kow. Labo, jecelkaada gaa anna wax nagama gelin, aday ku taallaa. Kolley markaad haddaad dhimatana dee cadaab baad geli, annaga og, wallahi waan ognahay. Haddaad dhimato aad ku dhimato wax inaa cadaab geli, xaqiiq annaga waan ognahay. Waxaan ku ognahay dee diinteena suuban baa noo sheegtay, kitaabka Qur-aankana noogu sheegay, axaadiistana mataqana baa inoo sheegtay. Marka cadaab aad ku waarayso ayaa mataqana kugu dambeeya. Haddii Ilaahay kusoo hadeeyo soo noqoto, dee waa goonideed. Laakiin waxaan hadda ninka ku dhaqanayo wax wanaagsan mataqaanay maaha. Ninka la saaran ee Dinos iyo habeen su'aalo la weydiiyey, maadaama isaga uu yiri waxaan aaminsanahay Kristan baan aaminsanahay, su'aalo badan baa la weydiiyey. Sheekh Kishki baa weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaan in Ciise uu yahay Ilaahay. Ciise yaa dhalay? Maryam baa dhashay buu marka Maryam haddii ay dhashay, dadkii ka horreeyey Aadam baa kasii horreeyey, dadkii ka horreeyey yaa Ilaahay u ahaa? Marka wuu ka jawaabi waayey, wuu aamusa, ma garanayo dha. Dhowr su'aal oo adag oo muxuu ahaa maskaxiyan ah yaa la weydiiyey, intuu ka jawaabi waayey. Dee diin ma haya, shay diina lama weydiinin, maskaxda baa loogu qiimeeyey, uu kari waayey, uu ka jawaabi waayey. Waayo baatilka uu haystaa ma taqaannaa noocaas. Qofka hadda maalin dhaweyd islaan oo madow ah laakiin asalkeed u dhalatay Maraykan waxay tiri markaan yareen yaa waxaan kusoo kornay kaniisad. Gabar baa ka sheekeynaysa. Waxaa nala baray tiri marka qaabka Islaamka meelaha uu ka nugul yahay iyo aan kala doodi karno iyo xoog naloo barayay tiri. Waxaa xoog naloo baray dumarka. Islaamka dumarka wuu liidaa yaana la yiri, xijaab mataqaanaa saaray culus. Wuxuu sameeyey Islaamka dumarka wuu ihaaneeyo, ninkii ka dambaysa islaanta ayaa markaas lagu amraya, oo xitaa gogosha haddii ninka naagta intuu u yeero ay diido, ilaa waaga ka baryay malaa'igta nacaaladiisa. Waxaa kaloo naloo sheegay bay tiri mataqaanaaye Islaamka in dumarka markii diyada la qaadanayo dhaxalka in iyada 50 ay qaadan, ninkana uu 100 uu qaadanayo. Weliba islaan wax soo bartay oo dhakhtarada ay wixii la mide iyo nin waxba aan soo baranin, ninkii 100 la siinayo, iyadana 50 la siinayo. Waxaasaa yaa naloo sheegi jiray tiri. Marka barashadii iyada ahayd marka aniga waxay tiri waxay iga faa'iidaysay marka Inaan baaritaan aan sameeyo naloo iftiimiyey. Marka lacag baan ku qaadan jirnay gabdhaha islaamka aan kuusoo kristanka ugu soo yeeri jirnay tiri. Marka islaamka waxay tiri inta badan aad bay u adag yihiin, may ogolo inay diintooda ka tagaan. De in yaroo daciif oo sida ninkan oo kale oo dulli oo dhintay iyo daynoskaas oo kale mataqaana bakti ah baa raaci karo, waa la ogyahay, oo lacag iyo sandareere iyo kuwa ku raaco iyo kuwa mataqaanaay ee u raacayo keliya waxaana Ilaahay ka xarimay inaysan ka reebtoomi karin. Hadda ninkan oo kale waxa uu sameeya khamri buu cabaya oo wuxuu cabayaa mataqaanaa shishadii oo wax Ilaahay ka xarimay dhan buu sameynaya. Saa daraaddeed marka inuu free noqduu rabaa. Marka islaamka free ma ogola waxa la yidhahdo. Islaamka xuduud buu leeyahay, xuduud haddaa gudubto bas wey. Marka shareecadeena way xadiday islaamka. Saa daraaddeed marka waxay tiri waxaan baaritaan ku sameeyey diimihii kale, hundooskii, muxuu ahaa diintan masiixiga, waxaan ku sameeyey tiri muxuu ahaa diintii iyagana Muusa yuhuud ay haystaan, wax oo dhan baan baaray. Waxaan soo ogaaday bay tiri marka shayga keliya ee xaq ah inuu yahay islaamka, shayga keliya xaqa inuu islaamka yahay soo ogaaday tiri. Marka kadib marka anigu u shaqaynay iyagii oo islaamkii dadkii ugu yeerayaan diinta islaamka qaatay tiri. Markaan baaritaan dheer aan sameeyey kadib, weli waxay tiri waxaan ku guulaystay inaan kitaab qur'aan ah oo ku turjuma luqadda ingiliishka aan soo qaato oon akhriyo. Waan yaabay bay tiri waxa ku jiro, waayo wax dhacay, wax dhici doono, wax dhacay, wax markaa taagan, wax dhici doonaba inta uu ka hadlaya. Wax alli wixii sayniskana lagu akhrinayay kitaabka qur'aanka ku jira oo kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor ahaa kuma jiraan diimaha kale ma lahayd waxaas. Taasaan ku xaqiiqsaday inuu yahay shaygan shay samaawi ah oo Ilaahay agtiisa ka yimid inuu yahay. Markaasaan diinta qaatay. Markaasuu aabbahay ideeriyey oo reerkii ideeriyeen oo wax dhan ideeriyey tiri. Marka waxyaabaha mucjizada leen arkay marka waxaa ka mid ah tiri marka boostadeeda oo waraaqa lagu soo diri jiray, guri kelidiisii iyo cuntadii wax dhan baa u adkaaday, jaamacad baa laga ceeriyey tiri. Markaas muslima markaan boostadii aan tago waxaan u tegayaa bashqad lacag ah oo ku jirto oo lacagtaasna ah kiradeedii iyo cuntadii aan cuni lahaa dhowr bilood bes, kama dheero shilin meel kaa marin kara, intaba isugu go'anta. Intaan muddo isticmaalay ilaa markii dambe aan xuroobay oo aan shaqooyin aan helay yar yar ah. Markaan shaqooyinka aan helaa lacagtii ugu dambeysatay markeeda way go'day tiri. Waxaan ogaatay marka in min cindi illaah in laga irsaaqay baan yaan ogaaday tiri arrintan iyada ay tahay, maadaama ciriiri badan hadalkan ay geliyeen, daaci aan ahaa kiristan ah oo hadda soo muslimay, in Ilaahay mataqaana fadligiisii lagu siinay. Marka aan usoo noqono hadda ninkan dulliga oo hadda mataqaana diinta islaamka caynaya ku jeesjeesaya ee dad badan oo asaga lamidaba, waxaa weeye tallaaba laga qaadi doonaa, meel xun bayna ku dambeyn doonaa. Qofka markuu noocan kale uu u dhaqmayo dee wuxuu u dambeeyaa inta badan ku dambeeyaa waddo xun buu ku dambeeyaa oo dulli ah. Marka waxaa weeye xaalka ninkan isaga ah horey dhaqan xumo fara badan oo ku ogey ninka la saaran asaga waan ogey 100 jeer waa soo muslima waa gaalowaa, waa soo muslima waa gaalowaa, waa murtad. Marka labada murtadiin weeye. Dad baana saa iyada ku taageerayo oo qabiil ku taageeri doono waan naqaanaa. Marka haddaa qabiil ku taageerayso dee kolley diintaada gadatay. Marka iyada intaasaan kusoo afmeeraya daawaya barnaamijkan wadaaga saaxiibada.